Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Dadka cusubtii subscribe saara, like saara, sina share gareeya. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaaladii ugu xumaa, muuqaaladii inta YouTube-ka aan wax soo dhigayay, muuqaaladii ugu la yaabka badnaa uguna xumaa, Soomaaliduna ay aad iyo aad ula yaabi doonto. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa gabar yara oo Soomaalida dhexdeeda si loogu bahdilayo iyo muuqaalada laga duubayo iyo dhaqan xumada lagu sameynayo iyo waxay iyadu raalliga ka tahay. Maaha kuwii duruufta looga faa'iideysan jiray, iyadaa raalli ka iyo waxay sameynayaan ayaabaysid. Waa isla tiimkii Tiim Socod oo kuwii marka muuqaalada hore kasoo sameynay gabdhihii hore oo cuduradu ku dhaceen si muuqaalo xunxun iyo anshax xumo iyo sino iyo balaayo ay usoo duubayeen. Marka muuqaalkana maanta waxuu ku saabsan yahay gabadhaas iyo tiimkeeda oo muuqaaladii ugu xumaa maalmihii lasoo dhaafay TikToka Soomaalida soo dhigay ee horey noo geliya muuqaalkeena maanta. Muuqaalada ugu horeeyan kasoo qaadanayna tiimkan waa muuqaalada ugu sahlan ee soo dhigaan. Waa laga yaabaa inay la yaabtay markay aragtay oo dhahday waxaan muuqaalo sahlan ma waahay, maxay yihiin? Laakiin muuqaalada ay kale soo dhigaan ba waxay yihiin muuqaalada ugu xunxun. Muuqaalo waxa weeye ay dib isku weydiin doontay Soomaalidu ma Muslim ba mise waa gaalo. Marka horey noogu bilaabo bal muuqaalada ugu sahlan ayna tusee. Dadkaan maanta ka hadli doono oo leenahay waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ay soo duubaan waa labada qof iyo kuwa lamida oo tiimkooda ka mid ah. Gabadha marada cagaarka qabta ee diraca waa gabadha ugu dhaqanka xun, waa gabadha ugu akhlaaqda xun, waa gabadha muuqaalada ugu xunxun soo duubtay maalmihii lasoo dhaafay oo Soomaalidu caadi ay uga ashaahateen. Haddaad horey usoo aragtay muuqaalada kasoo sameynay gabadhii Farxiyo lagu magacaabi jiray, tan 100 jeer bay dheertaa xumaanta markii loo fiiriyo. 100 jibaar xumaantii gabadha hore sameyn jireen bay sameynayaan dadka hortooda weli. War dadkii hore markay muuqaalada soo bilaabi jireen waxay kusoo bilaabi jireen iyagoo wado soconaya, iyagoo meelo marmaraya, iyagoo dee isla farfadhiya meelo waxyaaban caadiya. Markaa kadib bay xumaan jireen oo dadka muuqaalo xunxun soo duubi jireen. Laakiin tiimkan waxay uga duwan yihiin waa tiimka keliya oo kusoo bilaabay xumaanta intii ugu weyneyd. War waxay 100 bay kasoo bilaabeen meeshay siira inta ka bilaabaan 1, 2, 3 kor u wadi lahaayeen, 100 bay kasoo bilaabeen. Meeshii Fircoon xumaantiisii bay ka bilaabeen. Anu muuqaalkii hore waxaa markaa muuqaaladii hore soo duubi jiray waxaan uga hadli jiray dadka in laga hortago, dadka inay dowladdu wax ka qabato, dadka inay baalkii dadku shacabku ka hortagaan, dadka in la uleeyo si kale haddii loola dhaqmi waayo. Laakiin dad badan baa kommentiyada waxay kusoo qorayeen dadkan maxaa loo soo buunbuuninaya, maxaa meelaha loo soo dhigdhigaya, dadkaa soo qoraya maxaa loo buunbuuninaya, maxaa muuqaaladooda loo soo dhigaya. Waa dadka dadkaani taageerayaba, sababtoo ah hadaa wixii laga hadlaya, hadaa wixii la dhihin dadka laga qabto, haddaan la dhihin wixii la iska jiro, haddaan laga wada hadlin, yaa celinaya dee, yaase arkaya? Teeda kale dadkaani views iyo baalkiibay haystaanba kumanaan malaayiin qof baa daawanaysa. Marka haddii qof intuu soo qaato 100,000, 100 qof ay u daawato ama 1000 qof ay daawato, laakiin dowladda inta loo tuso wax laga qabto, maxaa xumaano ku jira? Soomaalidu waxaa moodaa dhiban dhiban inay tahay, sababtoo ah qofkii wixii waxa fiican kaga hadlayay oo lahaa waxa hala joojiyay, dhaqan xumadaha laga hortago, waxay kusoo shumoomayaan, waxay leeyihiin adaa wax faafinaya, adaa waxaa soo dadka tusaya, adaa waxaa sameynaya. Halka kuwii waxaa soo dhigayay oo waxaa xumaantaa soo faafinayay malaayiinta qof u daawanaysay, cid la hadlaysay, cid dhahaysa waxaan waa xumaanaya, cid dhahaysa waxaan iska daaya aysan jirin. Imisaa lahaa waxaan ha laga hortago, waxaan xumaanta way sii faafaysaa, ciyaalaha role model ka dhiganaya, kadibna muuqaaladaasoo kale soo duubaya. Imisaa lahaa wakaastay hadda waxayba ka bilaabeen meeshii ugu xumay, sababta markay arkeen ciyaaladii kale waxaa samayn jiray oo cidnana waxbana kaga hadlin oo caan ku noqday oo views ku helay oo TikTok caan kaga noqday, dee ciyaal kasta waxay is dhaheen waxaas kale soo sameeya si ay caan u noqotaan. Sababtoo ah wax xumaano cid ka hortagaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid juu u dhahaysa markay waayeen, dee wakaaste ciyaalkii oo dhan wakaaste. Ciyaalka waxa ugu horeeya maanta TikToka markay rabaan inay u kala kacdo ama ay u qaraxdo, waxa ugu horeeya ay sameynayaan oo ku fikirayaan waxa weeye inay xumaantaas iyo dhaqan xumadaas soo duubaan si ay caan u noqdaan.
Alaabta hore ma u aragtay dee? Waxaasoo kale cid samaynayso ma aragta? Waxaasoo kale cid intay ku dhiirato soo dhigayso TikTok ma aragta? Waxaan markaa ku leeyahay, maanta haddii wax laga qaban waayo, berri meel xun bay tegaysaa. Waxaasoo kale weye. Waxaanoo kale cid soo duubtay horey ma jirin. Waa caadi, galmo caadiya, meesha xubinta taranka caadi lagu dhigayaa. Waxaasoo kale miyaa aragta? Wadan Muslin oo waxaasoo kale lagu soo duubayo adduunka kama arkaysid. Gaalada xataa Kenya nugu dhow weligaa waxa soo duubaya ma aragta? Sababtoo dadku anshax bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Dadku hadday waxa fahmi waayaan oo dhaqanxumada ay fahmi waayaan ama ay u cuntami weydo, dowladooday ku dacweeyaan oo dadka report ka qora, kadibna waa la xirxiraa ciyaalada xunuga waxaa sameynay. Laakiin meesha keliya oo views iyo taageero iyo commentiyada lagugu taageerayo waa Soomaaliya. Markaasaa garanaysaa Soomaaliya inaysan ahayn meel dad caadi ay degan yihiin oo ay tahay meel bahla galeen oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha ay kasoo uskanto, meesha gaaladu waxay ka xishoodaan caadiga ay ka yihiin. Markaasaa garanaysaa inay Soomaaliya tahay.
On y va, c'est parti. Tout le monde, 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 tout le monde. Je
Canaanta ugu weyn horta waxaan dusha uga tuuraynaa waxay tahay waalidiintii ciyaalka dhalay, wiilasha iyo gabdhahaba. Sababtaa bursee guriga markay habeenkii imaadaan seebaa u qaabishaan, seebay caadiyin la taha waxaasoo kale, see ciyaal waxaa sameynaya ay guryahan ugu joogaan? Dee wax loo dulqaadan kara maa, wax la fahmi kara xataa maa. See gabar yara oo waxaasoo kale dadka hortooda ku samaynaysa, sidee bay guryahayna kugu joogaan? See ciyaal xun oo wiilalo waxaasoo dhaqan xumada dadka ku dhex faafinaya oo waxaa samaynaya, sidee baa guryaha ayna kugu joogaan oo ilmo uga dhigataan oo guriga ayna kugu joogaan? Ilaa hadda waa fahmi laha. Mise waxaa is leedihiin waxaas waa inta hore xumaantaas inta xumay horey sameynayaan, kadibna dib bay ka wanaagsanaanayaan, kadibna lacag baa ka helanaa, miyaa is leedihiin? Waxaa maalinkaa soo dirsaday ma lacag doon baa? Waxaan ma shaqa ahaan baa ugu soo dirsateen waxaan si ay xumaanta u sameeyaan, kadibna caan u noqdaan, kadibna ay waxaynu kugu shaqeeyaan? Dee waxaan wax loo dulqaadan kara maa, waxaan wax la fahmi kara maa. Waalidiintu haddaysa taageersaneen, waxaan wax dhici lahaa maba ahaba. Gabdhaha xunxunka horta inay wacla yihiin oo cid dhasha aysan jirin kow, ama inay waalidiin lahayn oo agoon ama yihiin oo meelaha dadka ciyaalka bilaa aabayaasha, bilaa hooyayaasha lagu koriya inay joogaan labo. Midda saddexaad oo ah midda aan hubo inay tahayna, ciyaalka inay daroogo cunaan, inay bilibili cunaan, inay daroogo nooc kasta cunaan, ciyaalka inay balwad leeyihiin, kadibna balwadda looga faa'iidaysto. Wax yar ciyaalka kale intay u qaadaan ay dhahaan muuqaal noo kala kiciya, muuqaalka noo duub, xumaanta waxaa rabtidna ku sameeya, ilaa qof balwad laa tahay, xaraaraddu hadday ku hayso wax kasta waa samaynaysaa, la dhaho xogaaga yarkaa waa lagu siinayaaye ku tuur muuqaalka, oo muddo midku ku xun yahay ay soo dhigayaan. Teeda kale, waxaasba hadday run tahay oo ciyaalka daroogo darteed waxaa u sameynayaan, dee daroogo darteedna waa loola seexanaya, daroogo darteedna waa dhulkaa loogu goynaya, daroogo darteedna waa laga adeeganaya, kadibna cudurraha kasoo faafaya, kadibna cuduradaas magaalada iyo shacabkii dadkao dhan bay saf ka marayaan. Kadib hadhow maqlaysaa cudurraha faafay, ciyaalkii yararkaa AIDS baa ku dhacay, ciyaalkii way xumaadeen. Marka martaba hala yaabinina, hadhow hadheenina dhibaataa nagu dhacday iyo cuqubaa nagu dhacday iyo balaayaa nagu dhacday. Marka hore haddaa xumaanta ka hortegi weydaan, sababta ciyaalka yararka daroogo ama intay bahalkiiga daroogo darteed waxa lagula seexda inta loo cudurro ku faafay baa dadkoo dhan wada saameynaya oo guryaha ina kugu imaanaya haddii kale.
Gabadhan duruufta looga faa'iidaystay dhibaatooyinka laga dhaxlo bilibiliga iyo karaama doolka ayadoo muuqaal ah waatana. Commentiyo fara badan oo loo soo qorayay muuqaalada ciyaalka soo dhigaan ayaa ka akhristay. Waxaa la dhahay gabadhan haddii nus doolar kaniini jooga u gadamsa 25 sent, 100 muuqaala ka duwane. Marka koowaad horta gabadhan TikTok ayada ma lahan, ciyaala ku kala kacsadaan oo dhahaan waxaan iyo waxaan noo sameey. Ayada kulle TikTok ma fahamsana uma lagaasa ila tahay, balse 10 sano kabacdi gabadhan way ka shalaa doontaa muuqaalada noocan hadda ay duubayso. Marka meeshaan waxaa rabaa, asxaabay, qof walba oo yaqaano meesha muuqaaladan ay ku duubaan ciyaalkan masxaafadda ay degan yihiin inuu qaybta luuq igala soo hadlo. Aad iyo aad ugu baahanaa muuqaalada noocan ciyaalka duubaan xaafadahooda iyo meesha ay ku duubaan. Qof walba oo yaqaano qaybta luuqa igala soo hadlo. Marka labaad, meeshaan waxaan fariin ugu diraa gabadhan. Gabadhay, hadda waalidku ceshta ma lihid, balse adiga ayaa maalinka ilmo aad dhasho 10 sano kabacdi ayaa u shalaa doontaa. Waxaa dhihi doontaa muuqaaladaas maxaa u duuba, alla hooyo adhihi doontaa, waa u shalaa doontaa. Marka hadda sharaftaada iyo cizigaaga ilaali oo dhalinyarta muuqaaladan kaa duubanayaan, TikTok ay kugu kala kacsanooyin, follow ay kugu raadsanayaan, ka jooji, iga daayira muuqaaladaas ma duubayo, doqon ha noqonin. Marka saddexaad, waxaa meeshaan fariin ugu dirayaa wiilasha muuqaaladan soo duubayaan. Ka soo qaad maanta dee walaasha ahleed muuqaal noocan ka duubto, ma ogolaaleed? Ma ogolaaleen, habarteeda ka tahay. Marka niyow, aaba damiirkii soomaalinimeed aawe?
Gabar walaashaada inaa fadiixaystid maxaa faa'iido kugu jiro? Wax faa'iido Allah kuguma jiro. Marka niman yo, idinkana ka tigtoonaada, iska ilaaliya muuqaalada noocan aad soo duubaysina, joojiya. Waa iga digniin, waa iga talo. Qof walba oo yaqaanan ciyaalka xaafadda ay degan yihiin ma iloobin, ay la soo wadaaga qaybta luuqa igala soo hadla. Qof walba oo yaqaan xaafadda muuqaaladan lagu duubo, ii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiyo.
Haa, sax sax. Dadka caanka ee Muqdisho jooga horta haddaysan waxaan aysan ka hortagin, aysan gacan u qaadin oo dee aysan iyagu gacantooda ku xallin, cid ku xalinaysa malaha. Waalidiintii dhalay awalbay waalidiin aan jirin ahaayeen, dad aan awalba waxba yahay ahaayeen. Dowladuna awalbayse waxaas waxbana ka qabanayn. Ilaahu maanta yaa dhahaa madaxweynaha wax laga sheegay, kulligood way soo wada yaaci lahaayeen. Laakiin hadday wax diin quseeyey, wax anshaxa dadka quseeyey, wax ciyaalkii dantooda iyo waxaa Soomaalida danteeda hadday tahay, cid usoo wada qaadanaysa iyo cid kasoo hadlaysa malaha, iyo dowlad wax ka qabanaysa malaha. Marka shame on you baa leenaha, waa ceeb bayna ku tahay. Waxaa dhintay baana tihiin dowladda xilka dadka haya. Waalidiintii ciyaalka dhalayna waxaan leenaha sidoo kale. Marka waxaa kaloo soo haray waxay yihiin dadka caanka ee Muqdisho jooga. War qashinka markii la dhahayay saasa u tartamayseen oo qashin maa kurgurayna waxaa lahaydeene, ciyaalkan qashinka ayaguna ma gurtaan, ma xirxirtaan, ma usoo sheegtaan dowladda, ma booliska inta soo kaxaysaan ay xirxirtaan? Waa taqaanaale. War hadiina wallaahi hadeena waxaan laga qaban beri ka maalin cudurrada iyo xumaanta iyo dhaqanxumada ka dhalata iyo waxa ka dhasha guryaha inay kugu imaanayaan. Ciyaalkiinoo beri ka maalin waxaa sameynaya arki doontaan. Sidoo kale adduunka oo dhan baa laga wada arkaya. Waxaa markii Soomaaliya meesha lagu qoro waxyaabaha ugu horeeya kasoo baxaya waxaasoo kale weeye. Marka dadkao dhan waa inay u sarakacaan, waxaa laga hortago, waxaasna dadka meel iska saaraan. Haddii kale hadhow yaa lagu eedeyn. Hadhow markii Soomaaliya adoo ah meel adduunka lagugu arka, lagu dhaho, "Ha, gabdhi yaryarka ahayo sidaa dhihi jiray iyo wiilasha yaryarka ahayo noocaas ahaa wadanka ka dhasheen soo maaha?" Markii lagu dhaho, ha isku yaxyaxin, hana xishoon, hana aytamin, hadhiin maxaasaa lii leeyahay? Ilaa adigaa waxaa ka hortagi waayey, ilaa adigaa waxaa iska suulin waayey. Marka waxaa leeyahay si waxaan looga hortago dadka waa in report la dhaarto muuqaaladooda, kadibna waa in haddii dowladda lala wadaaga la xirxiraa. Haddii kale dee wixii ka dhasha annaga waxaa naga siinayna. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Waxaa ka qabtidna commentiga nagula soo wadaag. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Sidaas nabadgelyo, bye bye, ciao ciao.